Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a xildhibaanada oo ka fadhiisan doona socdaalkii Xasan Sheikh ee qarsoodiga ah ee ku tegay Israa'il, Itoobiya oo ku dhawaaqday howlgal milatari oo cusub, iyo basaasiinta Ruushka internetka oo beegsaday 42 dal oo xulafa la Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, xildhibaanada dowladda federaalka ahi Soomaaliya ayaa ka fadhiisan doona socdaalkii qarsoodiga ahaa ee Xasan Sheikh uu ku tagay Israa'iil, kaasi uu markaasi uu isaga oo dhuumasha uu ku tagay Israa'iil, isaga oo ka qarinaya markaasi shacabweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya ayaa isku dayday in ay socdaalkaasi qariso, balse warar diblomaasiyadeed oo la helay ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Talaabiib, isagoo markaasi kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa Israa'iil. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya xiriirka Soomaaliya Israa'iil waxaa xilligani kusoo beegay iyo sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu dunida Islaamka u dhaafay uu Israa'iil markaasi uga doonayo taageero. Sidoo kale xildhibaanada ayaa tilmaamay inay doonayaan inay la xisaabtamaan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadkii socdaalkaasi qeybta ka ahaa, ugu horeeya Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa qeyb ka ahaa ama safarkaasi madaxweynaha uu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta saaxiibadiisa ugu dhow, isaga oo markii dambe qeyb ka mid ah isaga reebay gudaha Imaaraadka Carabta, isagoo markaasi diyaarad gooni ah oo lacago malaayiin dollar ah ay ku baxayso ka raacay markaasi Imaaraadka si uu u tago Talaabiib, caasimada dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay hadda dooneysaa inay xiriir la sameyso Soomaaliya, iyadoo oo markaasi dooneysa inay ka faa-iideysato kheyraadka. Israa'iil waa dalalka Islaamka ugu badan dhibaatada u geysta, iyada oo meel kastoo Islaam joogo markaasi ay dooneysa inay ku dhibaateyso. Tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya Israa'iil oo aada u kala fog inay hadda isu soo dhowaadaan, isaga oo markaa iyagoo markaasi usoo maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa la rajeynayaa in kulankooda ugu horeeya oo markaasi ay ka fadhiisan doonaan arrintaasi iyo socdaalkaasi, iyagoo oo markaasi wax ka weydiin doona qof kastaoo safarkaasi ku lugta lahaa iyo sidoo kale waxyaabihii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kula soo kulmay iyo sababta uu markaasi Israa'iil oo xiriirka ula sameynayo, isagoo markaasi ka gudbaya xayndaabka islaamnimada. Israa'iil oo doonaysa in wadamada Islaamka ee markaasi gacanteeda ka maqan inay soo galaan gacanteeda ayaa hadda waxay dadaal badan ku bixinaysaa inay gacanta usoo gasho Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay sidaan oo kale damceen inay xiriir ula sameeyaan, balse madaxweyne Farmaajo oo markaasi ilaalinaya qarannimada iyo sidoo kale islaamnimadiisa ayaa go-aansaday inuusan Israa'iil wax xiriira la sameyn, isagoo taa badelkeeda u muujiyey in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin guud ahaan dad Islaam ah oo ay doonayaan oo keliya waxa ay ku qancayaan inuu sameeyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgal militari oo cusub. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay bilowday howlgal cusub oo dhanka ammaanka ah kadib dhacdo dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday galbeedka Itoobiya. Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii dadka deegaanka Welenga ee magaalada Gimba ee galbeedka Oromiya ay kulmeen weerar aan loo meeldayin, sida ay sheegeen dadka deegaanka. In ka badan 300 oo meyd ah ayaa ilaa hadda lasoo saaray, waxaana weerarkan lala beegsaday dad rayid ah. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo dowladda deegaanka Oromada ayaa bayaankooda ku eedeeyay ciidamada xoreynta Oromada OLA in ay fuliyeen weerarkaasi. Kooxda hubeysan ee lagu eedeeyay weerarkan ayaa sanado badan ka howlgalaysay golobka Oromiya, hase yeeshee bayaan ay soo saartay OLA waxay ku beenisay weerarka, iyada oo dusha u saarisay Gijana Sirna oo ah maleeshiyaad ay dowladdu taageerto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono dadkii ku lugta lahaa dhacdadii Welinga, waxayna ku muuqataa in dowladda Itoobiya ay go'aansatay in ay qaado howlgal cusub oo milatari oo ka dhan ah OLA. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo bishii Abriil ee sanadkan ay ciidamada federaalka ah Itoobiya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaadeen howlgallo milatari oo ka dhan ah OLA, inkastoo si dhab ahaan loo ogin khasaaraha. Hadda waxay dowladdu ka sheeganaysaa guulo, iyada oo OLA ay sii wado dagaalada ay kula jirto ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu bedelay siyaasadiisii gobolka, isagoo hadda doonaya inuu dhammaan gacan siyaasadeed oo markaasi amni ah uu u taago dhinacyada markaasi ay muddada dagaalamayeen, sida TPLF iyo kooxaha kale ee markaasi ku garabka. Tani waxay ka dhigan tahay inay Itoobiya hadda doonayso in siyaasadda Soomaaliya sideedoo hore ay faragelin ugu samayso, maadaama madaxweynihii markaasi hortaagnaa, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isaga tegay markaasi xukunka dalka. Dilalka loo geysanayo dadka markaasi shacabka ah ee Itoobiya ku dhaqan ayaa baryihii ugu dambeeyey kasoo darayay, iyaga oo hal goob markaasi lagu wada dilay 300 ilaa 500 oo dad shacab ah oo markaasi aan waxba galabsan, iyagoo markaasi dowladda iyo mucaaradka markaasi kasoo horjeedaba midka kale ku eedeynayo. Howlgalkan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan wax badan ka badali doonin siyaasadiisii hore marka la fiirsho sida uu hadda wax uu wajahayo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah basaasiyiinta Ruushka internetka ayaa beegsaday 42 dal oo xulafo la ah Ukraine. Taniya markii uu bilowday duulaanka uu dalka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, waxaa hareer socday weeraro dhinaca internetka oo burcad kasoo jeeda dalka Ruushka ay ku beegsanayaan aaladaha isgaarsiinta ee dalalka Ukraine iyo weliba 42 dal oo taageero u fidiyey dalka Ukraine. Warbixin ka kooban 28 bog oo ay soo saartay shirkadda Microsoft ayaa lagu sheegay in xarumaha dalalka la beegsaday ay isugu jiraan xafiisyada dowladda, xarumaha daraasaadka, ganacsatada iyo weliba hay-adaha samafalka. Gudoomiyaha shirkadda Microsoft ayaa sheegay in weeraradan ay qaadeen budhcad dhinaca internetka ee lagu beegsaday saaxiibada Ukraine in ay guuleysteen ilaa 29%, iyadoo lagu xaday ugu yaraan afar meelood meel ka mid ah xogtii ku kaydsaneed kombiyuutarada la dhacay. Gudoomiyaha shirkadda Microsoft ayaa sheegay in laamaha sirdoonka ee dalka Ruushka in ay kordhiyeen weerarada ay ku dhexgelayaan kombiyuutarada dalalka ay iska soo horjeedaan si ay u helaan macluumaad ku kaydsan kombiyuutaradaasi. Ku dhowaad saddex meelood laba meelood dalalka la bartilmaameedsaday ayaa ahaa xubno isbahaysiga NATO. Dalalka Mareykanka ayaa noqday bartilmaameedka koowaad ee weerarada dhinaca internetka. Dalka Poland ayaa isna noqday dalka labaad ee la beegsaday weerarada ugu badan ee dhinaca internetka, halka ay kor u kaceen weerarada dhinaca internetka ka dhanka ah dalalka Denmark, Norway, Finland, Sweden iyo sidoo kale Turkiga. Kalabar ka mid ah 28 hay-adood ee la bartilmaameedsaday ayaa ah xarumaha dowladda, halka 12% ay yihiin ururada aan duuliga ahayn sida xarumaha cilmi baarista iyo hay-adaha samafalka. Waahaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.